Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Cabdullaahi Faarax, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, Genel Energy, dhammaan hay-adaha kala duwan qaranka, bahda dhaqanka iyo marti sharafta leh ee ka soo qayb gashay, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada waan leenahay marka koowaad. Marka labaad, sidaanu laydiin sheegay, barnaamijkan wuxuu daaran yahay qodistii block-ga 13aad Somaliland iyo block 10 Somaliland ayaa in la bilaabi doono sida u dhaqsiyaha badan soon, insha Allahu, ayaa in laysiin ogeysiintiisa iyo kawararkiisa iyo lasii socotiistiisa ayaa maanta aynu isugu nimi, waa bilowgiisii.